Qoorqoorow kac, Lafta Gareenow kac, hebelow bood, hebel. War waxaas wax lagu hadlo maaha. War dadkaaga orod wax u qabo, Faaraxow. Charity begins at home. Odaygii ugaaska reerka ah oo Faarax adeerkii ah, Allah u naxariistee, Xaaji Aamiin, ayaa maaragtay gaari saaran oo isaga iyo inankiisii iyo xaaskii iyo dadkiiba ay miino la kacdo, odaygii wiilkii ku dhinteen. Wadada isku xidha Gaarisa iyo Dhadhaab waa 90 kilomitir. 90-ka kilomitir waxaa loo socdaa 5 ilaa 6 saacadood. Dhadhaab constituency oo qurana waa 7000 oo kilomitir oo squared ah. Haddaba 7000-daa maxay leedahay? Hal taaka oo laamiya ma laha, waa xaqiiq. 68 jaamacadood ayaa wadankan Kenya ku yaala, 35 public ah iyo 33 private ah. Mid ka mid a kama shaqayso meesha la yidhaahdo North Eastern. Hargeysada uu sheegaya 20 jaamacadood baa ka shaqeeya, ay ka mid yihiin jaamacado Kenyana oo ay ka mid tahay Mount Kenya University, aan Gaarisa ku oolin, aan Wajeer ku oolin, aan Mandheera ku oolin. Dhulkii insecurity, 500,000 ee wiil ee aad leeda Saylac iyo Hargeysaan geenaya, war in adeerow maad Dhadhaab iyo Gaarisa iyo North Eastern oo dhan in whole aad maaragtay aad ku xalisid. Waxaan ahay nin reer Gaarisa ah ama Gaarisa County. Waxaan doonayaa inaan kaala hadlo countyga Gaarisa ama North Eastern Region ama NFD ba say dadku u yaqaanaan. Countyga ama gobolka Waqooyi Bari Kenya waa gobol aada u weyn. Saddex county buu leeyahay, waa Gaarisa, Wajiir iyo Mandera. Dadku countiyadii ay u yaqaaneen markii hore ama dhulkii NFD loo yaqaanena waa marka Isiolo iyo Marsabit lagu daro. Dhul ahaan haddaan kaaga sheekeeyo, North Eastern Kenya oo saddexda county ee pure Soomaalida ah waa 128,000 oo kilomitir oo squared ah. Haddii lagu daro countyga Isiolo iyo Marsabit, 220,000 bay noqonayaan oo kilomitir oo squared ah. County kale oo Tana River oo Soomaalidu iyada u badan tahay, haddii iyadana lagu kordhiyo, waxay noqonayaan 255,000 square kilometers. Kenya oo dhanna waa 580 kilometers squared. Micnihii waxay ka dhigman tahay inay almost ama ayba tahayba 50% Kenya. Haddaba haddana iyadoo ay sidaas tahay, dhulkaa wax development oo maaragtay ka jira oo badan ma laha. Markii hore wax marginalization la dhahaa lagu sameeyey oo 50-kii sane ugu horeeyey ee lasoo dhaafay. Hadda Kenya waxay jirtaa 60 sannadood, ama aan idhaahnaba sanadkan 61 bay geli doontaa December 2024. 50-kii sanee hore runtii marginalization xooga baa lagu hayay dadka ummadda degan countiyada ama regionkaaba aan idhaahdo. Laakiin 10-kii sane hadda u dambeysay ismaamul baa loo sameeyey, qarash gaara loo sameeyey, oo sidii hore xaaladdu way dhaantay. Haddana isku soo celceli, maaragtay, dadkaas waa dad aada u dhiban. Haddii aan dhulka kaala hadlo, wadooyinka oo kale wax wada ay leeyihiin ma jirto. Hadda haddii laga wax aan ka ahayn, mataqaanaa, wadada ka tagta Gaarisa ilaa Mudoogaasho oo ilaa 160 kilomitira iyo in yaroo Mandera County oo ilaa maaragtay Ceelwaaq iyo Ramo iyo xagga udhexaysa oo ilaa malaa 50 kilomitira. Inta kaleo dhan wadooyinkaasu maaragtay waa wadooyin maaragtay aan la yidhaahdo wadadan de iska caadiga ee ciidda ah ama murram roadka ah ee rough roadka ah. Beryahan dambe waxaan arkayay, mataqaanaa, dadka horta iyagoo sidaa dadku u dulman yihiin waxyaalo fara badan. Taas waa wadadii. Biyo ma haystaan, koronto ma haystaan, mataqaanaa, caafimaadku wuu liitaa, tacliintu way liidataa. Waxaa intaasoo dhan usii dheer in insecurity iyo xaalado maaragtay amni darre ay ka jirto, khaasatan intii Kenya ay gudaha Soomaaliya gashay, in dhulkaasu ay active war zone noqoto oo, mataqaanaa, maalin walba gaari askara halkan maraya, miina la kacday, gaari kale halkan wax kula kaceen, mataqaanaa, dad baa maca iskuul baa lasoo weeraro, macalimiin baa la afduubay, warar noocaasoo badan, khaasatan countiyada xadka u dhow ama aan idhaahda constituency, deegaan doorashooyinka. Deegaan doorashooyinkaas waxaa ka mid ah deegaan doorashada la yidhaahdo Dhadhaab, mataqaanaa, ku taala Gaarisa. Waxaa ka mid a Faafi, waxaa ka mid a Ijaara, waxaa ka mid a, mataqaanaa, Ceelwaaq, Lafey. Nin la yidhaahdo Faarax Macalin oo nin runtii aan nin aan saaxiiba nahay oo nin odaya oo laba jeeroo horena soo noqday xildhibaankayga Lagdheera, oo niyo wax aan la yaabay marba Soomaaliya intuu meelaha ku cararo wax kaga hadla. Faarax waxaan u sheegayaa, Faaraxo, waa is ognahay, anigu nin reer Lagdheeraan ahay, laba jeeroo horena xildhibaankaygaad ahayd. Lagdheera Waxay degmada imika Dhadhaab ee deegaan doorashada uu imika xildhibaanka ka yahay Faarax waxay ka tirsaneed Lagdheera. 2010-kii, 2010-kii, constitution cusub baa wadanka Kenya loo sameeyey. Constitutionkaasi wuxuu kordhiyey deegaan doorashooyinkii. 210 bay ahaayeen, 290 baa laga dhigay. 80 constituency oo cusub ayaa halkaa ka soo baxay. Dhadhaab waxay ka mid ahayd mid ka mid a 80-ka constituency cusub oo lasoo kordhiyey. Marka waxay ka go'day deegaan doorashada la yidhaahdo Lagdheera. Marka Faarax laba jeeroo hore ayuu wuxuu kasoo noqday xildhibaan Lagdheera, waa 1992 ilaa 1997 iyo 2007 ilaa 2013. Marka labadii jeer ee imika ay deegaanka la yidhaahdo Dhadhaab uu jiray, waxaa kasoo noqday nin kale oo mataqaanaa Dr. Daahiye la yidhaahdo oo dhakhtara oo runtii 10-kii sane ee u dambeeyay halkaa xildhibaan ka ahaa. Marka Faarax isagoo saaxiibkaya, haddana inaan runta u sheego lagama maarmayo. Faaraxow, waanu is ognahay xaaladda dhulkii iyo deegaanadeeni ka jirta, waa ognahay. Biyo ma haysano hadda. Haddii aan Dhadhaabo qura usoo noqdo, waa 7000 oo kilomitir oo squared ah ayay dhul baaxada ayay leedahay Dhadhaab. Haddaan si kale kuugu sheego, magaalada la yidhaahdo Nairobi oo caasimadda wadanka Kenya oo haddana gobol ah waxay ka weyn tahay, constituencygaas wuxuu Nairobi ka weyn yahay 10 jeer. Nairobi gebigeedaba waa 700 square kilometers. Dhadhaab constituency oo qurana waa 7000 oo kilomitir oo squared ah. Haddaba 7000-daa maxay leedahay? Hal taaka oo laamiya ma laha. Waa xaqiiq. Anigu nin reer Gaarisaan ahay, nin dee maaragtay wax kor ma laha. Laamigu Gaarisa markuu marayo, Modikare Modogaashu u leexdaa, 160 kilometers bes. Wax Gaarisa County laami la yidhahda waa intaa. Kow, biyo pipeta ma laha. Haddii hadda aad tagtid deegaanka la yidhaahdo Dhadhaab oo xaafad aad timaadid, aad tidhaahdid, "War biyo qasabada iiga soo shub," qasabad biyo lagaaga soo shubo ma jirto. Waxaa lagaaga soo shubayaa bahal la yidhaahdo daraan oo biyaha lagu shubto. Haddii aad biyo qabo u baahatana, jirgaan mataqaanaa jawaan lagu tolay oo biyo lagu shubay oo buraashad la yidhaahdo halkaa la dhigo. War ninkii waxaa lagu leeyahay, "War mataqaanaa martida buraashadii biyo uga soo shub." Horta Faarax ninka halkaa ka yimi weeyaan. Wadada isku xidha Gaarisa iyo Dhadhaab waa 90 kilomitir. 90-ka kilomitir waxaa loo socdaa 5 ilaa 6 saacadood oo waa wada ognahay. Marmarka qaar emergency baa dhaca. Habluhu markay umulayaan ama dumarkuba aan idhaahdee, Dhadhaab markay kasoo maaragtay complication uu yimaado, dhakhtarka weyne waxaa loola cararaa Gaarisa oo 90 kilomitir jira, 90 kilometers oo wadadu dee xaaladeedu ay aada u xun tahay. Marmarka qaar dee habluhu way umul raacaan oo halkaas wadadaasay maaragtay. Marka ninkii deegaanka loo soo doortay ee odayga weliba ahaa ee aan islahayn waa oday Soomaaliyeed, dantiisaba intuu ka tegay ayuu maaragtay wax aan loo dirsanin iyo howlo kale iyo qayle iyo waxaasu iskaga jiraa. Waan la yaabaa. Anigu nin reer Lagdheeraan ahay. Lagdheera iyo Dhadhaabna waa dad isku deegaana, weliba dee dadka kale way isaga dhow yihiin, hal reer baa wada dega. Aniguna nin reerkaa la soo koraan aan la soo koray oo mataqaanaa aan ku dhashay, aan intaa kusoo la ekaaday, iskuulka ku aaday. Cawliyahan dadka kale waa iga xigaa. Dadka waxaan u sheegayaa reer Dhadhaab, niman yahow, maaragtay dhiiqaa lugaha kula jirtaan. Ninkii xildhibaanka ahaa ee aada soo doorateen ee mataqaanaa ee danihiina la rabay inuu ka hadlo, gebigiisaba nin free size uu noqday. Waxaa weeyaan nin fura oo qafil furo walba furayuu noqday. War odayga waa ku khaldanteene, waxaa fiicneed in IGAD aada wax ka siisaan oo ambassador maaragtay Maxbuub booskii uu ka baxay in loo raadiyo ama East Africa MP iyo wax noocaasa, sababtoo ah idinkoo intaasoo dhibaato leh oo mataqaanaa insecurity idin dheeri. Hadda maalin dhoweed oo ugu dambeysay, odaygii ugaaska reerka ahaa oo Faarax adeerkii ah, Allah u naxariistee, Xaaji Aamiin, ayaa maaragtay gaari saaran oo isaga iyo inankiisii iyo xaaskii iyo dadkiiba ay miino la kacdo, odaygii wiilkii ku dhinteen, oo mataqaanaa aanana looga dhigay gaariga ay saarnaayeen inuu ahaa gaari uun number plateka dowladda leh oo lisi lahaa waa gaari dowladeed. Areadu waa active warzone. Faarax waxaan arkaya isagoo qaylinaya oo leh 500,000 oo wiil ayaan geenayaa oo mataqaanaa dagaalama oo bad iyo mataqaanaa Somaliland ku duula. Faaraxow, dadkan maaragtay sidaa habeen iyo maalin dadka ka xaqda daran ay ugu xasuuqayaan oo ay dhulkoodii ku gumaadayaan, oo anigu nin waxaan ahay ganacsado ah, riigaga biyahan qoda.
Areadaas waa dhulkaygii. Markaan israahdo ceelka guuto ciidana in la isiiyo mooyaane, fooda lama gelin karaayo, ma garate? Dhulkii insecurity, 500,000 ee wiil ee aad leeda Saylac iyo Hargeysaan geenaya, war in adeerow, maad Dhadhaab iyo Gaarisa iyo Northeastern oo dhan in whole aad maaragtay aad ku xalisid waxa aad dadka kala taraysid, maad maaragtay dadkaagan iyo anigu aan ka mid ahay. The whole of northern Kenya, including NF, waa Isiolo, Marsabit, Mandera, Wajir, Gaarisa, kulligood yani hal jaamacadoo ku taala ma laha. 68 jaamacadood ayaa wadankan Kenya ku yaala, 35 public ah iyo 33 private ah. Mid ka mid a kama shaqayso meesha la yidhaahdo Northeastern. Faarax waan arkaya Hargeysaay qaylaay waxa iso. Waxaan u sheegayaa Faarax, Hargeysada uu sheegaya 20 jaamacadood baa ka shaqeeya, ay ka mid yihiin jaamacado Kenyana oo ay ka mid tahay Mount Kenya University, aan Gaarisa ku oolin, aan Wajeer ku oolin, aan Mandheera ku oolin. Intii wixii u dhowaa Kenya haddaad dhex martid, waad og tahay sidii dhulka kale ee Kenyaatiga ee qoomiyadaha kale ay degaan uu developed u yahay. Magaalo walba, hadda Nairobi baanu joognaa, wixii jaamacad Kenya iyo college, weliba jaamacadaha markaan tirinaya collegeyada kumaan kordhinin. Magaalo walba haddaad hadda magaalada xagga uga baxdid, Limuru, Naivasha, Nakuru, haddaad xaggan u baxdid Thika, haddaad u baxdid xaggan iyo Kitengela iyo Kajiado, dhinaca walba Machakos, dhinacaad magaalada uga dhaqaaqdid, ardaydu waxay isla haystaan iskuullo wacwacan oo high schoola. Secondaryga ama high schoolka la yidhaahdo afar category ee Kenya u kala baxaan: waa national school, waa intercounty, waa county school iyo sub county school. North Eastern Kenya hal national school kuma yaalo. Intercounty waxaa laga yaabaa mid iyo laba inuu ku yaalo, ma garato? Waxa kale waa county iyo sub county schools. Halkan waxaa laga yaabaa inuu ardaygii ka helo within 1 kilometer radius ama square kilometer, uu ka helo nursery wacan, uu ka helo primary wacan, uu ka helo national school, uu ka helo jaamacad. Ardaydii Soomaaliyeed oo runtii dadaalaya, ayagoo marxaladahaas oo dhan ay jiraan oo dhulkoodii macalimiintii ay ka maaragtay haajireen oo ay ka carareen sababta insecurity-ga ah, oo maaragtay macalimiintii qoomiyadaha kale ma tegi karaan. Hadda ka meel baa jira macalinka haddii lagu yidhaahdo Dhadhaab ay ka mid tahay macalimiinta, haddii la yidhahdo Teacher Service Commission niman la yidhahda macalimiinta Kenya shaqo geliya. Hadduu TSC macalinku markuu tababarku u dhammaado yidhaahdo Dhadhaab baa lagu geenayaa, wuxuu leeyahay, "Niyow, anigu waa iska joogaya, meel kale ma ii haysaan?" Ardaydayadii wax baran lahayd ee maaragtay firfircooneed ma haystaan opportunity ay wax ku bartaan insecurity daraaddeed. Haye, marka labaadna jaamacad markay noqoto, ilmihii Nairobi buu jaamacad usoo doonanaya. Ilmihii mataqaanaa dad hadduu doono reer sabool uu ka dhashay, aan awoodin school feeska Nairobi, nooliga badan, mataqaanaa caruurtu waxay u baahan yihiin markay yimaadaan ardaydu meelay degaanay u baahan yihiin. Nairobi waa ognahay guryaha qarashkooda intuu marayo. Ardayda commuting fee bay u baahan yihiin, they have to commute, oo ay basas iyo waxay ku raacaan bay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin. Ilmahaasu hadduu iskuul jaamacad kaga heli lahaa guriga agtiisa Gaarisa ama Wajeer ama Mandheera ama Isiolo ama Marsabit ama Hola, mataqaanaa istiraax bay u ahaan lahayd. Gurigiisu kasoo kici lahaa, gurigoodu ka iman lahaa, markuu berri shaqo helana de isagaa isdaberi lahaa. Laakiin imika tacab caruurta waxaasoo dhibaataa halkan ummadii maaragtay Soomaalida ahayd, amaba aan idhaahda NFD region oo dhan ka jirta. Haddii hadda aad ka baxdid anywhere from here to Busia, ilaa halkan, ilaa Busia, ilaa Namanga, waa xadka Tanzania, ilaa Mombasa, wadooyinku waa carpet lami. Wadooyinka gudaha hadda Kiambu countiyada noo dhow haddaad geshid, ilaa guryaha dadka guryahooda, yani waxaa dadkii la rabay inay u doodaan waa Faarax oo miidhan oo marba intuu ka dego Garoowe iyo meel kule Qorqoorow kac, Lafta Gareenow kac, hebelow bood, hebel. War waxaas wax lagu hadlo maaha. War dadkaaga orod wax u qabo, Faaraxow. Oo haddii aad charity begins at home ayay maaragtay Ingiriisku ku mahmaha. Sadaqadu waa inay gurigaaga ka bilowbataa. Adigoo gurigaaga caruurtaada gaajaysan yihiin oo ay qaawan yihiin, haddaad tidhaahdid wadan kale iyo nin meel kale jooga ayaan maaragtay aan wax siinaya, ma caqliga ma gelayso. Marka waxaan ku leeyahay, Soomaali waan wadunahay, ummadda Soomaaliyeed danteeda kulligeen waanu jecelnahay, laakiin horta waxaa ka horeysaa you are a Kenyan. Kenyan baa tahay, xaq baa wadankan ku leedahay.
Second class citizen ma tihid. Waxaad moodaa Faarax oo miidhan inay ogolaadeen inay second class citizen Kenya ka noqdaan oo ay markaa afaaro kala ga. We are not second class citizens in Kenya. We are Kenyans. We are people from northern Kenya. We are just as Kenyans as any other Kenyan, and we have the same right as the ordinary Kenyans. But unfortunately, people like Farah waxaa weeyaan oo aanan howlaha u jeedin oo mataqaanaa waa lagu khaldamay. Nimanka reer Dhadhab oo tolkaya oo mataqaanaa saaxiibadaya oo aan dadkaygii ah, wallaahi waa idin tacsiyenaa. Waxaa yeelay ninka Faarax la yidhaahdaad aada baarlamaanka keensateen oo marba dee meel un ka IGAD mar Abiy Axmed baa sidaa leh, Farmaajo halkan mare, Xasan cid uu wax u ogoliyey ma laha. Faarax Xasan Sheekh shalay uu caayay. In fact, wax fara badana Faarax naga dhexeeyaan, laakiin inaan runta u sheego kama maarmayso hawshu. Inaan runta u sheego way ka maarmi weyday, sababtoo ah waxaan arkay too much meddling inuu wado. Maxaa ka galay isaga? War Soomaaliya iyo Somaliland iyagaa beriga horena isku darsadeen, hadday rabaanna isku noqonayaan, hadday rabaanna kala tegayaan. Annagu Kenyaan baanu nahay, inaan u duceyno warniyow Soomaali danteenna. Soomaali hadday wax noqoto, ay awood yeelato, ama laba dowladoodoo kale ah noqdaan, ama hadday doonaan iyagu iskood isugu noqdaan, annagu mar walba waa inoo sharaf, sababtoo ah Soomaali waxa unba anaguna wax ku nahay. Laakiin waxaan qaylo qayladan iyo mataqaanaa waxaas wax maaragtay aada u folxun weeyaan. Aad baanan uga waaninaya. Wax aan aada ula yaabaan arkay. Habeenkiiba haddaad doonto aad iska kacaysaa ama salaad u kacaysaa labadii habeennimo, waxaad arkaysaa meel ay dad ku qaylinayaan oo ilaa 200 oo qof ku jiraan, oo mid uu kala xaraasayo oo sidii arigii maaragta kala horaayo, hebelow hadal, hebelow aamus. Safaarax baa ku dhex jira. War Faaraxu miyaanu Faarax Dawaara ahayn, odaygii weenaaya aanu naqaanay? Marka niyahow dee wax baa khaldan. Ani markaan si u fiiriyey, an odayga waaban ka naxayba hadda dee maaragtay, waxaan isidhay wax baa khaldan. Faarax wakaasi arka, Cawliyahanow arka, oo Tuurcadow arka, oo Xaawisow arka, Faarax waka.